Injineer Maxamed Cumar Saalixi oo ka mid ahaa guddiga dacwadda badda ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ku geeriyooday, iyadoona mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay ka tacsiisay geerida marxuumka. Sida warkan oo inoogu hayo wariyaheena Suleymaan Xaaji Axmed Raage.
Allah u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday Injineer Maxamed Cumar oo loo yaqaano Saalixi, oo ka mid ahaa guddiga dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Injineer Saalixi ayaa ku geeriyooday da-da 69 sano, waxaana uu ka mid ahaa aqoon-yahanada farakotiriska ah ee waxbarashada heer sare ka gaaray, islamarkaana taariikh ku lahaa sooyaalka dowladnimada Soomaaliya. Allah u naxariistay, marxuumka ayaa waxa uu ahaa khabiir ku xeeldheer arrimaha badda. Sidoo kale waxaa lagu xusuustaa inuu ahaa ninkii xafiday keedka macluumaadka iyo xogta badda Soomaaliya markii ay dhaceen dagaaladii sokeeye oo ay dowladdii dhexe ay meesha ka baxday. Hadda waxa uu ahaa la taliyaha arrimaha badda ee madaxtooyada, waxaana uu xubin firfircoon ka ahaa guddiga dacwadda badda ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale dhowaan uu kasoo muuqday fadhigii ugu dambeeyey ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo ay ku qaadaysay galdacwadeedka kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa loo arkaa inuu yahay khabiir lafdhabar u ahaa arrimaha badda Soomaaliya iyo dacwadda iminka taagan ee udhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Geerida marxuumka waxaa ka tacsiyadeeyey mas-uuliyiinta ugu sareysa dalka, madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-isul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo mas-uuliyiin kale oo horey xilal dalka uga soo qabtay, sida madaxweynayaashii hore ee dalka. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa waxaa tacsi loogu diray ummadda Soomaaliyeed iyo qoyska marxuumka geeridii ku timid Allah u naxariistee Injineer Maxamed Cumar Saalixi. Allah u naxariistee Injineer Maxamed Cumar Saalixi waxa uu lafdhabar u ahaa dadaalada keedinta xogta dhuleed iyo badeed ee dalkeena, isaga oo kasoo qayb qaatay sameynta maababka dhulka uu leeyahay. Haatanna waxa uu xubin ka ahaa guddiga qaran ee difaaca kiiska dacwadda baddeena ee hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale qoraal ka soo baxay xafiiska ra-isul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa loogu tacsiyadeeyey qoyska, saaxiibada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed geeridii ku timid Allah u naxariistay Injineer Maxamed Cumar Saalixi. Allah u naxariistay marxuumka waxa uu dalkiisa ugu adeegay si hagar la-aan ah, waxaana si gaar ah loogu xusuusan doonaa kaalintii difaaca baddeenna, isagoo door muuqda ku lahaa heerarkii ay soo martay dacwadda baddeenna ee dhex taalla Soomaaliya iyo Kenya, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.